Xaqiiqaduna middaa way ka bedelan tahay.
Maxay uga bedelanta?
Xalay magaalada Muqdisho waxaa go'doomiyey oo maamulayay Al-Shabaab.
Se maxaa ka wadaa?
Afgooye iyo Xamar dhexdooda waxaa gawaarida bakin wadageliyo jidka galay oo istaajiyey waa waxaweyn Al-Shabaab bay ahayd. Afgooye iyo Xamar waxaa udhexaysa jaamacaddii Lafoole keliya iyo dee wax 30 kilomitr oo 30 kilomitr oo weliba 30 kilomitr oo dhir lama ah, 30 kilomitr oo banoo isu muuqata. Waxaan joogi jiray muddo xoogaa ah meeshaas. Markaan Afgooye iska daayay joogo Laanta Buura markaan joogo, guryaha Muqdisho caadi baan u arkaa. Jaamacadda Lafoole caadi baan u arkaa. Afgooye caadi baan u arkaa. Buuraha yarar ee Laanta Buura markaad saaran tahay, waxa dhanba caadi baad u arkay. Wixii uu isu muuqdaaba hebelo weeye. Intay kasoo tageen Afgooye iyo waxay kala dhex istaageen Muqdisho iyo Afgooye. Gawaarida istaajinaya waa highway weyn. Intay gawaarida istaajiyaan bay leexinayaan oo bakin gelinayaan weliba oo isa soo duubeen oo muuqaaladooda soo dhex geliyeen. Marka makan Xamar go'doominaya, jidadka Xamar canshuurta ka qaadaya ee gawaarida xasilinta, ciidamada xasilinta arkaya gawaarida ku baadha wixii, makan magaalada xasilinaya yaa in lala dagaalamo ay tahay, mise inay uu madaxweynuhu derbijiif ku noqdo tuulo ku taallaa meel heblaayo salkeeda inuu derbijiif ku noqdo yaa Al-Shabaab lagula dagaalamay, mise kan magaaladii uu Xasan ka tegay maamulaya? Kala weynida maxay tahay? 500 oo guri may dheeraata hadday doonto. 500 oo guri, laba guri ninkii lihi, labadaa guri sidoo u maamulo unbuu 1000 guri nin kale kunka gurina u maamuli karaa. Muhiimaddu kala weynaan maaha, maamul inuu yimaado weeye. Waa qaacido la isticmaalayo, waa isku checkpointiyo, waa isku irido, waa isku wix. Intaa markii laga yimaado, loo gala suuqii Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waa meesha keliya biishaan. Suuqa Bakaaraha isba la hurgufo.
Inta dabada la qabto.
Dabada la qabto, la hurgufo, la yidhahdo isku dhex jirtaa.
Marka la daadiyo nimankan.
Nimanka laga soo daadiyo, ganacsato badan baa dhex joogta. Risiidkaa la isu gooyaa. Maa lagu sii dhex daayo 1 milyan oo bastoolad wato oo sirdoon. Dowladdii baan dhex geli karin, iyadii baan dhex geli karin oo leh haddaan Bakaaraha tago waa la dhafoorin. Oo adama dhafooris ood kuwa wax dhafooriyo dirtid oo milyana Bakaari iyaga xoreystayba moogta. Waxaan kaaga wadaa nimanka in lala dagaalamo tallaabo dhankeed looma qaaday, tallaabo dhankeed.
Waxa socda muxuu yahay marka?
Waxa socdaa niyo waa wax kale oo waa qawda maqashii waxna ha u qaban Soomaali.
Ma waxaan maalinka
Fabilisaani inaan kula dagaalamayo oo nimankaas aan munkar ku suulinayo yaan aaminsanahay anuu hadda taas wixiga ah oo nimanka la dagaalamayo ku aan weligii laakiin aan kaadida xaggooda u duwin yaa kugu soo odhan. Waxaasna waxa loo baahan yahay ma ha laga xishoodo.
Nimankan.
Culimada laga xishoodan lahay.
Culimada markuu adiga.
Haa sheekh, waayo waxaan cibaadan u wadnaa moogtahay, nagama aha moogtahay wax hadda camal kale nagama aha, cibaada ahaan yaanu kolkaanu barnaamijyada noocaasa ka hadlayno. Laba barnaamijba siyaasad igama aha aniga, cibaada iga tahay. Laba barnaamij ba haddaad aragto anoo falanqaynaya.
Waa labadee?
Barnaamij Etoobiya ku saabsan haddaad aragto, takuuna kalimatullahi hiya alculya yaan ka wadaa. Kuwan haddaad aragto khawaarijta barnaamijka ka hadlayana, ifsaadka wadanka ay ku hayaan inaan ka hortago yaan iyadana iga tahay. Labadaa barnaamijba cibaada iga taho, niyadayda khaaliska ah waxaan ka aaminsanahay inaan ku cibaadaysanayo. Labaduba laba lagu cibaadaysta ay tahay. Labadaba hadda ogow anigu waan iska hor nimid sidii gacanta ayaa fiicneed. Marka labadaba waxaan aaminsanahay barnaamijka laga sameeyo in ajir laga heli oo labaduba dad muslimiina ay duleynayaan oy la dagaalamayaan oy cunaqabataynayaan oo indhaqabataynayaan oy diin qabataynayaan oo cilmi qabataynayaan oo wax kasta ka hor istaageen. Hadda matalan dadka muslimiinta ahee Oromo ha ahaato, Tigre ha ahaato, Uraaga ha ahaato, Soomaali ha ahaato, Etoobiya ku nool, sida China oo kale yay ku dhow yihiin sida loo gumaysto, yacni diin ahaan xataa sida loogala dagaalamayo. Deegaankeenna halkii la gaadhsiiyey waad ogeed shalay, maantayba in yar soo yar noolnoolaanayaan oo iyagoo welibana dhulkoodii khatar badan ku jirto. Shalay waad ogeed sheekhna tuji iimaankaaga ma garhka weyn baad sheekh iigu malaysa sheekooyinkii dhacay. Fiiri, qur-aanka ma taqaanaa? Si qur-aanka haddaad saxdo waa lagu dili oo waa lagu xidi. Waa inaad qur-aanka laf walba ka jabisaa, waa inaad u akhridaa sida kuwa caamada ee suufiyada fogaaday ee aan diin shuqul ku lahayn oo kale, waa inaad u akhridaa si xilligii Cabdi Cili wax ka jirta. Haddii in yar lagu maleeyo nin salafi ama qur-aan yar tajwiid ku akhriyaya, salka taalla tajwiidka marka waa inaad ka leexataa Oo jejebisaa.
Oo jibsa.
Markaas la wuu quman yahay kan sii daa.
Maxaa ku weydiiyey?
Soo garan.
Aniga marka diintaas meesha ay Etoobiya gaadhsiinayso iyo kuwan oo fiiri, Maraykan baa jooga Soomaaliya, sooma? Ingiriis baa jooga, Faransiis baa jooga, kii adduunka ugu dhaqan xumo ah. Yuhuud baa joogta hadday doonto oo waxay doonto ku joogta. Wax kastaa jooga, waxaasoo dhan inuu jooga yaa keenay? Yaa aabbo u ah? Al-Shabaab baa aabbo u ah. Ugandis baa jooga 1 milyan oo ciidan oo balag lahoo gabdhihii wada kufsanaya. Inuu jooga yaa sabab u ah? Kana u ah shaydaanka ah ee madaxa duuban ee duur ku jira. Etoobiyaan baa jooga 1 milyan. Shalayba mayna joogin, maxay ku joogeen? Iyaga daraad bay ku joogeen. Indha caddaa u yeedhay, soo ma ogid? Iyagoo iska maqana meesha iska jooga. Isagoo Addis Ababa gaari karin buu yidhi Addis Ababaan ciidda ku tukan. Ciidda isagii baa lagula tukaday ciidda.
Waxaa ku weydiiyey qaabka ugu fiican oo shacab iyo dowladba nimankan looga hortagi karaa oo lagu zuulin karaa.
Warkadaa baa ku Halka lagu suulin karo halkaa maanta si fiican baan ugu fogaanaya.
Hay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebaha wadula ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda Hirshabeelle, kuwaasi oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugan deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynuhu waxa uu laba maalmood ka hor ka degay magaalada Aadan Yabaal. Muqdisho ayuu mar dib ugu laabtay, kadibna shalay gelinkii dambe ayuu dib ugu soo laabtay fariimaha dagaalka, isaga oo halkaasi ugu tegay ciidamada inuu dhiirigeliyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo howlgalladan halka ay marayaan iyo sida xaalku yahay ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxayay in shalay ay jireen howlgallo ay diyaaradaha cusub ee Turkiga uu Soomaaliya u keenay ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah meelaha dagaaladu ay ka socdaan oo lagu beegsaday xarumaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta. Haddaba arrintaas ayaan idana eegi doonaa iyo xaalka sida uu yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawa.
Bal aan tagno Shabeellaha Dhexe iyo ama si guud Hirshabeelle, meelaha dagaalada iyo howlgalladu ay ka socdaan waa sidee xaalku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya goboladeeda dhexe ama Shabeellooyinka waxaa ka socda guluf dagaal oo aada u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda ah iyo qolyaha khawaarijta ah. Dagaalkaas uu sii socday inta aynan dowladdu qayb ka noqonin. Dowladda qayb ka noqotay, ciidamo fara badan baa la geeyey, dhimasho way jiri haddii dagaal la iskaga hor yimaado foolka foola. Dagaalkaasi waa dhacay, rag fara badan waa ku go-een, khawaarijtana waa lagu naafiyey. Khawaarijtu istiraatiijiyaddii dagaalka ee faraha badnayd ee intay meel qabsadaan oy gubaan ay ku dhufo ka dhaqaaqdaa way bedeleen. Dagaal nooc fudud oo mootooyin iyo bikaamyo lagu galayo oo nooc casri ah iyo inta badan sameeyeen. Soomaaliya dagaalkan ay gashay oo ay duulimaadyo qaaday oo madaxweynuhu uu duulay oo uu tegay Aadan Yabaal oo ah rugta hadda Xawaadlo uu xarunta dhexe dagaalka laga maamulayo ka dhigayo, oo hadda uu macawisleyda, ciidamada macawisleyda kabta xaruntooda dhexe laga maamulayo Aadan Yabaal oo laga dhigay buu tegay. Uu kasii gudbay Muqokori oo meel aada u fog ah yuu sii tegay. Habeen buu u dhaxay, uu kasoo laabtay. Haddana Cadaluu tegay. Cadale waxay u jirtaa Muqdisho adiga qiyaas 220 kilomitr, walow jidku uu wareeg yahay oo in Jowhar la tago haddana laga soo noqdo xaggaa laga soo wareega ay tahay. Waa 220 kilomitr jidka hadda furan. Laakiin maadaama Muqdishona badda ay ku taallo, Cadalana ay badda ku taallo, haddii toos la heli lahaa inuu intaa ka fududaan lahaa waan isleeyahay ani tuhunkayga, laakiin jidka hadda loo maro waa intaas.
What?
Dhulka intaa masaafaha dhan ee fogaantaa dhan buu madaxweynihii degay. Waxaadna moodaa inuu meesha badda ah dabada la galay oo uu rabo halkaa inuu dagaalka iyo gulufka wuxuu ugu magac daray uu ka ilaaliyo, ka waxeeyo.
What?
Midaasi waa midaas. Waxaad moodaa dagaalku sida uu u dhacayo iyo wararka laga baahinayo inay aada u kala fog yihiin.
Maxaad ula jeedaa?
Warar been abuur fara badan ayaa dagaalkan ku dhex jira. Dhanka qolyaha propagandada ama mucaarad ha ahaada ama wixii ha ahaadaana, been abuur fara badan bay ku wadaan. Ama saraakiil hebel baa cararay, saraakiil hebel baa xilka laga qaaday, taliya hebel baa xilka laga qaaday, xaggana laga booday, kana la sameeyey, wax noocaasa oo la qoraya waad arki.
Waad.
Qolyahan kalena ee dowladduna dagaalka meel ayna gaadhsiinin iyo wax ayna qabanin iyo balaayay daldalayaan. Heer waxaa la gaadhay muuqaalo diyaaraddii Akinci ee Bayraktar tuug ahayd ee hadda la siiyey maalinta dhaweyd ay Qatar usoo gatay dowladda Soomaaliya, oo xogteeda markaan sii raadiyey dowladdii Farmaajo lacagta orderka dalbashadeeda ay lahayd lagana bixiyey, laakiin processkuuni uu tan kusoo aaday yaa la siiyey diyaaraddaasi. Weli wax dagaalo ay gashay oo ama la duubay haddii ay xataa gashay ma uu jiro.
Maxay ahaa marka wararka la qorayay ahaa in ay diyaaradahaas duqeymo ay ku sameeyaan kooxda?
Muuqaal waxaan arkay intii la baahiyey qolyahan baraha bulshada dowladda ka taageera ay wareejinayaan oo lagu yacni laleeyahay waa Soomaaliya oo laga qabtay oo kan oo kan oo kii kale oo dee waxaan miidiyahana ma aha, ma ogtahay, wax iska boodo oo iska sheego oo iska taga ma aha. Waa la kala leeyahay xuquuqaha. Isla markiiba wariyaal xaqiiqada haya oo caalami ah, weliba hay'ado caalami u shaqeeya yaa soo saaray dagaalkii diyaaraddu ay gashay iyo wadanku ahaa waddanaan Soomaaliyaba ahayn, waddanaan Soomaaliyaba ahayn iyo sanadaan sanadkanba ahayn iyo diyaaradda magaceedii iyo farsamadeedii iyo duubisteedii iyo wixigeedii iyo wax ismay. Waxaad arkaysaa muuqaal 2022kii ah oo laga dhigay hadda oo laleeyahay Jilib yaa la galay, oo dadku ay commenti ku qorayaan war dagaalka muuqaalkan xilligaasaan daawaday. Marka propagando iyo qaylo iyo been dadka ku taageeran bay niyad jebine, waxba kuuma tarayso.
Waad.
Dowladda Soomaaliya marka waxaan leeyahay, hal argagixisa haddaad dishaan, halkaasaan dilay bese dhah. Laakiin haddii aad propagandadan iyo qayladan iyo wuhaadan iyo caacadan la wado oo muuqaalo been la yidhaahdo dad lacag ku qaata, Caliyara Cali baa hadda soo dhigay muuqaalkan diyaaraddan Afrikada ah kale ka dhex ridaysay madaafiicda.
Muuqaalkan inuu Burkina Faso yahaa la sheegay.
Burkina Faso ha waxaa soo dhigay Bashiir, maxaa xataa soo dhigay xaqiiqada iyo taariikhda iyo xilligii iyo wixii o dhan ba lasoo wada dhigay. Burkina Faso ay ahayd diyaaraddan xilligaas meesha ka dagaalamaysay, ma ahayn maanta, ma ahayn shalay, ma ahayn waddankeena. Haddana waxaa laleeyahay diyaaraddii maanta layna soo siiyey shaqadaasay qabatay iyadoo saa u kala baxayso oo waddan duqaynaysa. Yani waxyaabaha la yaab kale weeye. Waxaan arkayay muuqaal dhowr sano ka hor ahaa, ana ma daawan, laakiin dadka commentigu dhowr sano ka hor ayay tilmaamayeen oo laleeyahay waa maanta iyo Jilib sida khawaarijta loogu baabi'iyey.
Waad.
War meeshani Jilib ma ah, maad maalintiin waa magaalo heblaayo, waa 2 sano iyo 3 sano ka hor, waa maalintii intay ciidanka soo weerareen, iyagu ciidankii markay qabsadeenba ay diyaaradaha degdega ah ee duqeeyeen ay meesha ka kiciyeen. War mawaalintii wixii marka been noocaasa la wadaa. Xaqiiqaduna middaa way ka bedelan tahay.
Maxay uga bedelanta?
Xalay magaalada Muqdisho waxaa go'doomiyey oo maamulayay Al-Shabaab.
Se maxaa ka wadaa?
Afgooye iyo Xamar dhexdooda waxaa gawaarida bakin wadageliyo jidka galay oo istaajiyey waa waxaweyn Al-Shabaab bay ahayd. Afgooye iyo Xamar waxaa udhexaysa jaamacaddii Lafoole keliya iyo dee wax 30 kilomitr oo 30 kilomitr oo weliba 30 kilomitr oo dhir lama ah, 30 kilomitr oo banoo isu muuqata. Waxaan joogi jiray muddo xoogaa ah meeshaas. Markaan Afgooye iska daayay joogo Laanta Buura markaan joogo, guryaha Muqdisho caadi baan u arkaa, jaamacadda Lafoole caadi baan u arkaa, Afgooye caadi baan u arkaa, buuraha yarar ee Laanta Buura markaad saaran tahay waxa dhanba caadi baad u arkay. Wixii uu isu muuqdaaba hebelo weeye. Intay kasoo tageen Afgooye iyo waxay kala dhex istaageen Muqdisho iyo Afgooye. Gawaadhida istaajinayaan waa highway weyn. Intay gawaadhida istaajiyaan bay leexinayaan oo bakin gelinayaan weliba oo isa soo duubeen oo muuqaaladooda soo dhex geliyeen. Marka makan Xamar go'doominaya, jidadka Xamar canshuurta ka qaadaya ee gawaadhida xasilinta, ciidamada xasilinta arkaya gawaadhida ku baadha wixii, makan magaalada xasilinaya yaa in lala dagaalamo ay tahay, mise inay uu madaxweynuhu derbijiif ku noqdo tuulo ku taallaa meel heblaayo salkeeda inuu derbijiif ku noqdo yaa Al-Shabaab lagula dagaalamay, mise kan magaaladii uu Xasan ka tegay maamulaya yaa ahayd in la qabto oo lala dagaalamo? Waa arrin la yaab leh. Khawaarijta lala dagaalamo waa sax, waa kansar.
Hortaagan ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo nabadeeda iyo qarannimadeeda iyo waxaasoo dhan hortaagan wey. Waana cudur, anisaan aaminsanahay. Cudur weeye. Waayahan sidii laisugu celcelinayay baa shaki la geliyay xataa. Yacni cudurnimadooda shaki dad baa gelinaya oo laga yaabaa hadda bari oo kale doodihii ka socday ee laisku tuurtuurayay diinta meel baaba looga raadinaya, saan yar dareemaya, oo niman aynan nimankan isku shuqulba ahayn, laakiin magaca khawaarij inay kuwan khawaarij yihiin horta yaa huba iyo inay ka daran yihiin dhibkooda kolkii la qiimeeyo maa la yidhaahda waxaasay yihiin.
What?
Haddii qolo garab oo saxaabadii ka jabta ay jirtay oo khawaarij ahayd oo dhib samaysay oo fitan abuuray oo maxaan ku dhahayay rag badan oo muslimiin ahoo maxaan ku dhahayay raggii wixiga ahaa laayay hadday jireen, kuwani inay kuwi yihiin maxaad ku caddayseen culimo? Horta taa in la isweydiiye wey.
Hey.
Okay, khawaarij aad diinta wax uga raadisoo aad tiraahid dhaawiciisa lama dili karo, kiisa lama samayn karo, islaantiisa lama qamiinimaysan karo, kani ma khawaarij baa? Halbeegee lagu inuu khawaarij yahay lagu sameeyo?
Kule taa culimada u daynayna iyagaa dee.
Culimadaan u daynaynaaye. Culimada halkan ha ku noqotaan lahay.
Aqoontooda iyagaa leh.
Ha ku noqotaan lahay. Anu waxaan aaminsanahay arxan darannimada noocan ahee dadkan ay samaynayaan inay noocun Ilaahay uun cuqubo Soomaali usoo diro lagu itixaamaya yihiin, inayn wax bini aadam sameeyo hadda limidkaa wax gaadhsiiyay aynan jirin. War niman dowlad aan la dagaalamaynin oo ciidan ajaanibi aan la dagaalamaynin oo wax nooloo dhan la dagaalamaya, wax nooloo dhan, ilaahu arday yarna muu ahaada oo buug qoranayo oo quraan, dugsi quraan bay qarxiyeen, masaajid bay qarxiyeen, jaamacad bay qarxiyeen, hay majaahidiin xoolay qarxiyeen, dad dhalinyaro ahoo meel iska fadhiyay qarxiyeen oo aad la arkaystii u dambaysa Liido. Dadka marka noocaas ahee nolosha iyo iyagu kala xanaaqaan, halbeeg ama khawaarij lagula simo wax kale lagula simo, anu markaan fikiray in halkaa dib loogu yar noqdo cilmigayga yar markaan warwareejiyey.
Marka ma eray bixin cusub baa loo samayn lahaa?
Haa, erey bixin cusub baa loo sameeyey.
Maxaa la dhihi lahaa isla adigu?
Anu waxaan isdhihi lahaa, Xamza wuxuu yidhi, moogtahay, Yuhuuddi wuxuu ku yidhi waa wuxuu yidhi waa carruurta shayaadiinta, carruurta shayaadiintu yidhi, moogtahay. Marka kolo camalkii shayaadiinta la dhaho in wax loo bixiyo kaa ka weyn oo meel xun looga soo daro, meel fog uun looga soo daro, kolo la yidhahda carruurtii Dajaal cawar wuxuu loo sameeyey.
Dajaal weli ma soo bixine.
Way ka horeeyaan.
Waa caadi
Waa cuqubaadka uu kaasi samayn doono kuwa lamid un bay sii samaynayaan. Soo fasaadka iyo diinta fusuur xumaynta iyo wixiga nimankii marka noocaas ah haddii lala dagaalamayo, yacni annaga waxaan ka wadaa kolkaan leenahay Xasanow kuwanaa halkan jooga ma aha inaan iyaga.
Laakiin dadka qaar baa u ekaysanaya markii la sheegay iyaga iyo waxay dhibaatada wadaan baa dadka qaar waxay u ekaysanayaan in afhayeen loo yahay iyo
Dab haddaan dhahno, waxaan arkayay wariyaal igu horreeyey, wariyaashii igu horreeyeen arkay Al-Shabaab dad soo qoraya arkayay. Annagaa ka nacab kuwaas 24 sac la dagaalamayna. Maanta ma aaminsani dadkaa hadda saa iisoo qorayay meelay joogaan wuu ku noolaan karaa. Anu laakiin meelay adduunka ka joogaan ina dagaal naga dhexeeyo ma kuma noolaan karo. Waxaan anigu hadda ku samaynaya iyaga rasaas lagu ridayo wuu oga kulul yahay, waan ogahay. Waana la dagaalamayaa cibaado Ilaahay yaan aaminsanaya inay ii tahay oo aan ku cibaadaysanayo aan diinta fain lam yastatic baa la yidhi moogta fabilisaanihi baan taagna. Fabilisaanihi inaan kula dagaalamayo oo nimankaas aan munkar ku suulinayo yaan aaminsanaya anu hadda taas wixiga ah oo nimanka la dagaalamayo ku aan weligii laakiin aan kaadida xaggooda u duwin yaa kugu soo odhan waxaasna wax loo baahan yahay ma ha laga xishoodo Culimada laga xishoodan lahay.
Nimankan. Culimada markuu adiga.
Haa sheekh, waayo waxaan cibaadaan u wadnaa moogtahay, nagama aha moogtahay wax hadda camal kale nagama aha, cibaada ahaan yaanu kolkaanu barnaamijyada noocaasa ka hadlayna. Laba barnaamijba siyaasad igama aha aniga, cibaada iga tahay. Laba barnaamij ba haddaad aragto anoo falanqaynaya.
Waa labadee?
Barnaamij Etoobiya ku saabsan haddaad aragto, takuuna kalimatullahi hiya alculya yaan ka wadaa. Kuwan haddaad aragto khawaarijta barnaamijka kaga hadlayana ifsaadka wadanka ay ku hayaan inaan ka hortago yaan iyadana iga tahay. Labadaa barnaamijba cibaada iga taho, niyadayda khaaliska ah waxaan ka aaminsanahay inaan ku cibaadaysanayo. Labaduba laba lagu cibaadaysta ay tahay. Labadaba hadda ogow anigu waan iska hor nimid sidii gacanta ayaa fiicneed. Marka labadaba waxaan aaminsanahay barnaamijka laga sameeyo in ajir laga heli.
Oo labaduba dad muslimiina ay duleynayaan, oy la dagaalamayaan, oy cunaqabataynayaan, oy indhaqabataynayaan, oy diin qabataynayaan, oy cilmi qabataynayaan, oo wax kasta ka hor istaageen.
Waat.
Hadda matalan dadka muslimiinta ahee Oromo ha ahaato, Tigre ha ahaato, Uraaga ha ahaato, Soomaali ha ahaato, Etoobiya ku nool, sida China oo kale yay ku dhow yihiin sida loo gumaysto, yacni diin ahaan xataa sida loogala dagaalamayo. Deegaankeena halkii la gaadhsiiyey waad ogeed shalay, maantayba in yar soo yar noolnoolaanayaan oo iyagoo welibana dhulkoodii khatar badan ku jirto. Shalay waad ogeed. Sheekhna tuji iimaankaaga ma garhka weyn baad sheekh iigu malaysa sheekooyinkii dhacay.
Waat.
Fiiri, qur-aanka ma taqaanaa? Si qur-aanka haddaad saxdo waa lagu dili oo waa lagu xidi. Waa inaad qur-aanka laf walba ka jabisaa, waa inaad u akhridaa sida kuwa caamada ee suufiyada fogaaday ee aan diin shuqul ku lahayn oo kale, waa inaad u akhridaa si xilligii Cabdi Cili wax ka jirta. Haddii in yar lagu maleeyo nin salafi ama qur-aan yar tajwiid ku akhriyaya, salka taalla tajwiidka marka waa inaad ka leexataa Oo jejebisaa, markaas la wuu quman yahay kan sii daa.
Oo jibsa. Maxaa ku weydiiyey?
Soo garan aniga marka diintaas meesha ay Etoobiya gaadhsiinayso iyo kuwan oo fiiri, Maraykan baa jooga Soomaaliya, sooma? Ingiriis baa jooga, Faransiis baa jooga, oo kii adduunka ugu dhaqan xumo ah. Yuhuud baa joogta hadday doonto oo waxay doonto ku joogta. Wax kastaa jooga, waxaasoo dhan inuu joogo yaa keenay? Yaa aabbo u ah? Al-Shabaab baa aabbo u ah. Ugandis baa jooga 1 milyan oo ciidan oo balag lahoo gabdhihii wada kufsanaya. Inuu joogo yaa sabab u ah? Kana u ah shaydaanka ah ee madaxa duubana duur ku jira. Etoobiyaan baa jooga 1 milyan, shalay mayna joogin, maxay ku joogeen? Iyaga daraad bay ku joogeen. Indha caddaa u yeedhay, soo ma ogid? Iyagoo iska maqano meesha iska jooga, isagoo Addis Ababa gaari karin buu yidhi Addis Ababaan ciidda ku tukan. Ciidda isagii baa lagula tukaday ciidda.
Waxaa ku weydiiyey qaabka ugu fiican oo shacab iyo dowladba nimankan looga hortagi karaa oo lagu zuulin karaa?
Warkadaa baa ku Halka lagu suulin karo halkaa maanta si fiican baan ugu fogaanaya. Si fiican ayaan ugu fogaanaya. Waxbaan uga soo joogay. Nimanka waxaa lagu suulin karaa laba wado keli ah.
Haye. Waa labadee?
Laba wado oon wado saddexaad lahayn yaa lagu suulin karaa. Qabiilkan la yidhaahda Hawiyahana si gaaraan ula hadlay. Aan kudiyaalaha u dhigtay. Si gaaraan uga hadlay. Waxaan ugala hadlayaa in ay ka go'naato kow inay yariga horta suuliyaan. Haween baa waxay yidhaheen intay shireen shaygan kadaata raggu waa inagu dhibay.
Ma hada sheekada waxaa laga daayay.
Isoo ku soo aan iska goyna yidhi saynaan rag iyo inagu waxba isugu iman.
Waa tahay.
Hayo ayaa iska goyna isku raacay. Mid baa lagu tijaabiyey.
Waa.
Waa la gooye, waa la gooye, waa la gooyo, meel uu istaago oo salkiisa laga soo gooyey.
Astaghfirullah.
Yaa la waayay.
Waa.
Amadii u weyneed kolkay dhiban gaadhay waxay tiri inaga daayo, tiri weyna xulay, lama goyn karo shay, shay la goyn kara mee.
Waa.
Hadda haddii Hawiye intuu soo istaago uu yidhahdo
Wax rag loogu maamaame.
Haddii intay beelahan Hawiye soo istaagan ay dhahaan shaygani weyna xulay, lama goyn karo oo innagii baaba ah, ha caddeeyaan. Ilaan wuxuu hadduu ku
Laakiin waxaa loo Soomaaliya dhan u dhex joogtaa beeshan kaliya maahe.
Soomaaliya o dhan dhex jooga, dhegeyso, dad kale o dhan way isdhaafiyeen oo iyaga keligooda dhul Hawiye keliyu joogaa.
Waase Koonfur Galbeed ma joogo, Jubbaland meel kamid ma joogo.
Koonfur Galbeed waa iska Hawiye.
Ya.
Koonfur Galbeed waa iska Hawiye.
War mehe.
Kawdhi waan kusoo wadaay meesha laga xukuman kuu sheegayaa bahalka. Caasimadii wadanku meeshu u dhimanayo, hadday Xamar nadiif ahaan lahayd muu Jilib joogi lahaa? Ma joogeen. Wadnihii buu inaga haystaa. Qabiilkan aan kuu sheegayana wadnihii waddankuu degan yahay. Meesha nimanka laga xukumo waa meesha caasimadda Puntland. Caawa muunan maxaan ku dhahay canshuurta ka qaadaynin nin khawaarij oo afduuban. Koonfur Galbeedna muuna ka qaadaynin, Kismaayona kamuuna qaadaynin. Meeshan maxaa Xamar marka oo caasimadda ummadda ahayd oo caawa u hortaagnaa? Yani wuu xulay aan kuu sheegaya mogta. Reerkaasi marka hadduu bahalkaasi xulayn ha sheegaan. Haddii meel laga gooye ay jirtana oo meel uu ku afreebanayo ay jirtana, ha iska gooyaan.
Waad.
Intaas waa taladaan siinayo. Labadii waday laakiin lagula dagaalami lahaa baan kuu sheegaya.
Waad.
Labada wado waa hal wado oo wadadan Calmiskaad lagaga saaray oo in ciidanku intuu shacab iyo la israaco oo hal maalin lagu duulo, awr la dhaansado oo dameere la dhaansado oo mootooyin bay wataan, mootooyin laga daba qaato oo duurka la isugu galo Oon magaalo lagu soo noqonin oo la iskala baxo. Waa wado. Waddana waa wadadan Ingiriisku farsamadan uu bixiyo. Iyadoo ONLF Ethiopia qabsan rabto. Ingiriiska soo gurmada moogta. Wuxuu ku yidhi inuu qaacidooyinka qaado.
Hey.
Nimanka kula dagaalamaya waa maxay? Waa Soomaali. Okay. Soomaali cidaan hayn la dagaalamay.
Iyagaa isfahmaya.
Iyaga Soomaali cidaan hayn la dagaalamay. Iyaga ninkii ka soo goostana lacagna sii, darajana sii, kana sii, kana sii, kana sii, intuu ahaa in ka badan wuxuu raadinaya wax ka badan sii. Dib ugu lab celi. Heer waxaa jirtay ay isku dhowaatay. ONLFta New Booliska raacday ee ONLF la dagaalamaysa iyo ONLFta duur ku jirta. Isku dhowaadeen. Nin kastoo ONLF ka xaragooda, ka xarooda, darajihii waxaa la isugu darayay wixii ciidan baana lagu wareejinayay, dib baana loo soo howlgelinayay. Yacnii ciirtaada dhanba maxaygaa yaqaanaa la yidhi. Gudun yahay imaada goysan haddaan gobolkay kugu jirin baa la yidhi. Yacni waxaasoo dhan imaad taqaano waad la joogtaa baa la yidhi, hadduu xataa kaa maqan yahay. Meeshuu degi baad garanaysaa. Adigu ninkaad ka soo tagtay eed ogeed meeshuu dhaawac dhiganayo, eed ogeed tallaabadiisa, eed ogeed xilliguu seexanayo, eed ogeed xilliguu kacayo, eed ogeed geedku biyo ka cabi, eed ogeed reerka u dhaga nugul, eed ogeed reerka u dhaga kulul, kaama fakan karo. Adigoo ciidan wata markii lagaa soo daba daayay. Ciidan tabta u tababaran yihiin u tababaran.
What?
Oo af Carabi ku hadla, oo nashiidooyin daarta, oo cumaamada sidooda madaxa ku duubta, oo calama samaysta kooda ka qurux badan oo tawxiid ku qoran yahay, oo ka daba dhaansada buraashadaha, oo diyaaraddu meesha istaagaan ba ay ugu geynayso wixiga, oo wax badan jiidha. Yani marka wax la suulinayo wax badan oo muslimiina lagu daray moogta oo waxba galabsanay.
Hey.
Jiirjiirku wax badan buu xaysmayaa. Yani awooddooda ilaa xad la fasaxaan ka wadaa, aan laga daba imanin, ilaa xad awooddooda la fasaxo. Ciidankaasoo ciidan maqaldamayaal ah, waxay iska hor yimaadaan oo dhan, ciidanka madaxtooyada hadday iska hor yimaadaan ay xabad ka bayaan, iyagaa saxan. Yes, good, intii la sii daayo. New Police waqtigii awoodda la siinayay ee ONLF aadka loola dagaalamayay, saraakiisha makalakanyaaga ee Ethiopia oo qabdaha dhex socota ul siday ugu wadaan bay ku xareynayeen. Iyagaa qabkooda la tusayo, kor laga dhigay si loo tuso inay wax ka hooseeyaaba una jirin. Markii ONLF timidna iyagiiba hadda farakugabadoo laga dhigay dreyskii oo taraafiig iyo boolisnaayaa noqda lagu yidhi. Dantii lagu gaadhayay, laakiin waxaa la tusayay federaalka idinku laaya, idinku awood badnaada, waxaad doontaan sameeya, Soomaaliya u gudba, Soomaaliya soo gumaysta idinku, awoodooda kor la geynay. Ciidan awooddiisa kor sidaa loo geeyo oo isjacaylkiisa la abuuro oo sirdoonkiisu aad u waxaysnaado oo ninka ka qayb noqonaya ay nin yacni baryootan sameeye noqdo oo magac gaar iyo xaflado gaara loo sameeyo. Farmaajo ku yar dhawaaday mar ciidamada noocaasa markuu sameynayay Haramacad iyo hebelka hebel iyo hebelka hebel iyo wixii noocaasa uu sameynayay, intii oo lasii bari kartaaray ahayd.
Waa tahay. Waa tahay.
Ciidan noocaasa oo kunkan ciidan ee kala wada abtirka ee wada garab yaacaysa, kala wada dariiska aan ahayn, hal ciidan ah oo dadka galaya dad akhlaaq leh, wada xaafidul qur'aan. Nimankan soo ehlu diin weeye lama dhano, diinta mayna ku gabaneen. Ma diinta loogu dhex gabado, diinta nafteeda loo dhex galo oo aayad markuu soo waxeeyo 10 aayadood ku dhufta loo waxeeyo. Maxaa ciyaalka wadata darogeystayaasha ee ma soconaada loogu diraya ciidan? Nimankana waa niman akademiga oo dhisan oo maxaa ku dhahayay waxbay aaminsan yihiin, ha qaldanaadee.
Marka nin wax aaminsan ma ka hortagi kara?
Nin wax aaminsan baa ka hortegi kara. Ciyaal iyaga is wada tooganaya. Furin ha jooga Xasan, isagoo furin jooga haddana ilamaha inuu talooyinkaas noocaasa qaadanayo, waayo furinta anu uma direen hadda.
Madaxweynaha.
Ah.
Oo waayo?
Furinta uma direen. Markii Muqdisho ay nadiif noqoto ee Muqdisho wax la yidhaahdo Nyumba Kumi bay dhahan kuwani moogta. Kenya Ethiopian waxay dhahan Andi Lamisti. Andi Lamisti ama Nyumba Kumi waa shantii guriba ama 10kii guriba. Ethiopia shan shan bay ka dhigataa. Kenyana toban toban bay ka dhigataa. 10kii guriba hal ruuxoo dadka gurigaa degan ka mid a yaa horjooga u ah. Waxaa u diiwaan gashan dadka degan, waxaa u diiwaan gashan ruux aan iyagu soo marin marti ahaan lama seexan karo. Wuxuu og yahay ruuxaas intaadaa ka ah guddoomiyaha shantaa guri waxay aaminsan yihiin inta ruuxa uu xukumo. Wuxuu og yahay guri kasta inta shay ee taalla, daahyaha ku xidhan hataa guryuhu og yahay.
What?
Tobankaa shantaa guri iyo shantaa guri iyo shantaa guri, 10kii ruux ee min shan guri haystayna hal nin baa isku sii haysta.
Jaraanjar bay saa u dhisan tahay. Magaaladii dhanneed halkaasi taallaa, way tira kooban tahay. Xamar in sidaa lagu sameeyo kow, nabadeeda dibadda la keeno, lagu xidho qalab kaamerooyin ah oo kuwa Kismaayo ku xidhan oo kale ah, oo gaadhiga ka soo baxaya Bu'aale, Jilib ka soo baxaya, inta ruuxa saaran isagoon Jilib ka soo dhaqaaqin diiwaankooda la soo gudbiyo, Kismaayo loo soo gudbiyo, iyo ruux walba wuxuu rabo, iyo ruux walba meeshuu socdo, iyo ruux walba qabiil ku yahay, iyo ruux walba ruuxii damaanad qaadi lahaa ee Kismaayo gudaheeda gelin lahaa. Ruux aan la aqoonin hadduu Kismaayo soo galo, qabiil kuu sheegtay, suldaankiisaa loo yeedhi ama wuu garan oo waa lagu sawiri, intii labadooda la isku sawiraa form laga buuxi. Haddii ruuxa wax dhibaatay ka timaado, suldaankii baa u qoolan.
Hinda Kismaayo iyo Xamar Islaamaadka waa kala wen yihiin.
Isku midun wey. Kala weynida maxay tahay? 500 oo guri may dheeraata hadday doonto. 500 oo guri, laba guri ninkii lihi, labadaa guri sidoo u maamulo unbuu 1000 guri nin kale kunka gurina u maamuli karaa. Muhiimaddu kala weynaan maaha, maamul inuu yimaado weeye. Waa qaacido la isticmaalayo, waa isku checkpointiyo, waa isku irido, waa isku wix. Intaa markii laga yimaado, loo gala suuqii Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha waa meesha keliya biishaan. Suuqa Bakaaraha isba la hurgufo.
Inta dabada la qabto.
Dabada la qabto, la hurgufo, la yidhahdo isku dhex jirtaa.
Marka la daadiyo nimankan.
Nimanka laga soo daadiyo, ganacsato badan baa dhex joogta. Risiidkaa la isu gooyaa. Maa lagu sii dhex daayo 1 milyan oo bastoolad wato oo sirdoona. Dowladdii baan dhex geli karin, iyadii baan dhex geli karin oo leh haddaan Bakaaraha tago waa la dhafoorin. Oo adama dhafooris ood kuwa wax dhafooriyo dirtid oo milyana Bakaari iyaga xoreystayba moogta. Waxaan kaaga wadaa nimanka in lala dagaalamo tallaabo dhankeed looma qaaday, tallaabo dhankeed.
Waxa socda muxuu yahay marka?
Waxa socdaa niyo waa wax kale oo waa qawda maqashii, waxna ha u qaban Soomaali.
Ma waxaan maalin kasta ciidamada ku dhimanayaan ee wiilasha ku dhimanayaan ba?
Ka imow. Deni ka imow. Wiilashaas waa shirqool baan dhihi karaa sida loo laayay. Waxaas wax huhaa mehe, dagaal farsamo darra oo gala ah, haddana soo baxa, haddana gala, haddana soo baxa. Bari kolkii laga yimaado, koonfur niman Xawaadlo ma la dhahaa? Nimankaa bisa dagaalka dhabi. Hadda waxay degeen meeshii la odhan jiray Aadan Yaal bay degeen oo xarun dhexe ka dhigteen.
Adayba.
Halkaasaa dagaalka laga hagayaa. Dhulkoodana way ka xoreynayaan, dhul dad kalena inay ka xoreeyaan. Waxaa igu qosol badnayd waxyaabaha la yaab kale, nin waxaa jira madaxweyne murashax ka ahaa meesha la yidhahda Galmudug, Liibaan in la dhahan jeclahay, Liibaan Shuluq.
Unaanaysaa shuruuqde.
Waa loo qariyaa iga raalla hodhe.
Diimaan way magaciisa.
Waa Liibaan nin hadda, laakiin dadka ii sheegay kama reebaan magaca.
Waa dhibnad, waa iska naanays lagu naanayso waxa weye, laakiin dee Kolley in lagu xantum iska dheh.
Wuu ogol yahay. Liibaan oo qandaraasla ah, walaalkii oo isaga uu xidhan yahay qaadku, walaalkiina isla Galmudug buu wax uga xidhan yahay mise Soomaaliya wax uga xidhan yahay. Yaa wax kaga buuxbuuxsiiyey. Mahad Salaadna meeshaasuu murashax ka yahay. Ninkii Shaakir ahana meeshaasuu murashax ka yahay. Qorqoorna meeshuu sii joogaa. Nin kale oo Cabdikariin Guuleed iyo meeshaas yari say dadka u qaadi doontaan la yaabana. Ninkaas baa wuxuu yidhi kolka Xawaadlaha iyo hawshan iyo isna waxsira ciidamaa la shiriyey. Hal nin oo ciidamada Galmudug laga ururinayo ee dhoolatuska samaynaya ee boodboodaya ee Dhusamareeb lagu faylinayo ee ciidankii beesha cayriga guddoonta la hayo, hal nin oo ka hadlaya nimankaas ee aan ku duulo oon la dagaalana ma jirto. Kolkii lasoo didiyo soo innaga lanaguma soo didin, aan iska celino baa laleeyahay, aan iska rogno, aan iska marin, aan dhamaynaba, meesha kuma jirto. Waxaan dhegeystay khudbadii, markaas wuxuu leeyahay kolkii meeshay deganaayeen laga soo bixiyo soo meeshayna ma soo aadayaan, aan iska rogno. Calashaan haddii meesha ay degan yihiin ayna imanin kuma duulayaan. Bal waxa meesha ka jira feeri edeb darrada. Hadalkooda waxaan ka fahmay nimankan inayna colba ahayn ee naga jooga idiin imaan mayna hanoo imanin oo in la taagan yahay.
What?
Nimankan inay nimankan sare yihiin oo fasaad arliga ku wada oo la doontaba kama aaminayaan. Cibaado uma arkaan la dagaalkooda. Waxay leeyihiin muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Taliye Shub, maalin wax laga duubay, intaa iga duubin uu dhihi jiray.
Isaaq iyo meelihii awalba iyaga abuuray buu yidhi. Ma lagu celiyey buu yidhi, oo tagaan xagga ma loo didiyo buu yidhi, maxaa kanaga loogu soo didinaya? Kolka Xawaadluhu soo didiyey, ma xagga qolada Xawaadluhu ma didiyey? Habar Gidirna waxay leedahay oo naga roga, Raxweyne waxay leedahay oo naga roga.
Nimanka maa la isu tegi karin?
Xagee isku tag ma jira? Waa inta Xawaadle ay qadha isku hayaan sanadka dhan waa lagu daawanaya, waa lagu daawanaya. Hal mar haddii la isugu tegi lahaa in la colaad qaata bay noqon lahayd. Waa lagu daawan. Isna intuu meel kasta macal jilib ka soo kaxeeya kiisa uu Baydhabo kor mariyo, yaa Xawaadle la isugu tegi, uu isugu tegi oo qadha la iska saari. Naga rogada aan bu hayn, kana naga rogada aan bu hayn. Waxaa meesha
Laga rabo wax aan dhaamin oo lahayo ma jirta miya?
Wax naga roga aan dhaamin oo isla kaana garab mara, nagadu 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 waxaan ahayn.
Miyaa laga cabsanaya nimanka?
Haa, waa laga cabsano. Nimanku dadku way xanuujiyeen, way xanuujiyeen.
Iyago maan la xanuujin karin?
Waa la xanuujin karaa, laakiin wax kalea laga aaminay. Awood bay yeesheen nimanku, ma ogtahay? Awooddii ay yeesheen waxaa weeye nin carinaa islaam buu qabay. Islaantuna way ka adkayd. Walaashii baa u yeedhay, waxay ku tiri, "Wareega, islaanta ma kaa adkaysiiyaa?" "Una igama adkaysiin kartid," buu yidhi. Tan way dilootay. Soo qaaday tiri budh weyn. Maxaa jooga guriga? Bisad baa joogtay tiri. Iyadoo ku arkaysa bisadda bartaa madaxa ku dhufo. Maskaxdu beriiska ha noqoto bisadda. Maxaa kolka tiraadana? Wallahi sida bisadda inaan kuu galan ku dhowey.
Waa tahay.
Islaantii oo la fadhido oo dee marumaysuu bisadii dhulka la simay. Far mayna dhaqaajinin, xaggooda kasii duushay. Afku soo taagay. Marka juuday tirahdaba sida bisadii unbuu dheh shib.
Yaa ku geli.
Haa, shib. Nimankan marka dadka Shaamoobay soo qarxiyeen, Soobbay soo qarxiyeen, Asaablood bay soo qarxiyeen, Liiday soo qarxiyeen, meel kasta Beledweynay soo qarxiyeen. Dadkii ay cuneen ay gumaadeen iyo xeryihii intay galeen dadka ay ku cuneen ay weli maxaabiistooda haystaan unbay dadkii ka dideen. Sidii unbaa la dhihi. Marka waxay haystaan nimankani credit xanuujin oy dadka ku xanuujiyeen. Waxaa la fashilin lahaa laakiin markii intii iyaga la weeraray, iyagoo tuurta la wada hayo, lasoo wada duubo iyo dadku dhiiran lahaayeen. Xawaadle uu ka awood ay ka awood badan yihiin, laakiin wuu mintiday. Hal qabiiloo marka sidaa oo kale oola dagaalamo haddii la heli lahaa oon la isku daawanayn, xataa marka Xawaadle ka cararaan qabiilaha kale dhexarsadaan, ma soo eriyaan, way bariyeen inay nabad ka dhexaysaad moodaa. Waa shantii dib iyo habeenba mid la cunayay. Hadday isugu tegi lahaayeen libaaxa ka adkaan lahaa. Marka nimankan cabsigelintaas ay wax ku haystaan, farsamo xumadaasina way jirtaa, midnimo la'aanta iyo muwaafaqa darradaasi way jirtaa. Kolkuu qabiil qabiil ku duulayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, haweenku durbaankay tumayaan, iska celiyaan. Shan wiiloo ciidanka qaranka ka mid oo qabiil aba qabiil kale laayay, qabiilkii kale adduunkao dhan buu rogay, wuu gariiriyey. Kabtan anoo joogaan ba cabsadaan shirin. Haweenkaasi waxa ay koore dhiig la saaran wejigooda iyo calaantooda markaad aragto malayn maysid. Hal maalin haddii Al-Shabaab intaa in ka badan buu ka laayay, shan wiil bas uu ka dilay Al-Shabaab, 50 50, 100 100, kun iyo dhowrtii boqol ee lagu dilay Soobe, imise Xawaadlaha, imise Abgaale, imise ahayd? Shan wiiloo loo adduun oo dhan uu Xawaadle u rogay ama Abgaale u rogtay, may saasoo kale ugu xanaaqaan hal habeen oo intay dabi iyo diilin is wada qabsadaan oo isaa ugu xanaaqaan? Haweenkoodu may durbaan ku daba tumaan ragga, oo rag durbaan lagu daba tumay kaa istaagi maaye, deetana meesha u dambaysa wada jiidhaan. Nimankan iyaga laba laba mid mid usoo wada xaroon lahaa. La'aanta sirdoonkuna ee iyaga la shaqaysana, hadday iyaga ka dhex shaqayn lahayd oo iyaga ka dhex shaqayn lahayd, way kasii ficnaan lahayd. Yani waxaa jirta waxyaabahan kaga yaabay Kismaayo ee aan ku arkay waxaa ka mid ahayd Jubbaland iyadaa ku dhex leh sirdoon oo xogahooda waa la helaa iyagoon soo qorshaynin, laakiin iyagu dowladda ma helaan iyagoon soo qorshayn. Waa lagu dhex jiraa oo rag fara badan oo ka yimid yaa waxaysmay. Ciidamada jidka habeenkii nabadda suga ee baadhaya ee gawaarida baadha, mid dhaqan celisa yaa shantii askariba dhex taagan oo dadkaa fiirinaya oo wixii la shaqaynaya fiirinaya oo kufarta ku fiiqo alambaqa lagu rid. Xeryo waaweynoo xerada dhaqan celiska la dhaho oo wixii ka yimaada iyaga lagu dhaqan celiyo oo kii saxba laga sii hawlgeliyaa jirta. Kuwan laakiin waxaad maqli un Muqdisho, fanaan hebel, wasiir hebel, xildhibaan hebel, maxay hebel, agaasime hebel Yaa tagay oo nimankii u tagay oo intuu joogayna iyagu shaqaynaya, macallin jaamacadeed hebel, abwaan hebel, yani minus baa ku socda Muqdisho, balaas ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa, bal Muqdisho intay sidan si waxaysanto, Xasan waxba yuuna Cadalana aadin, Moqokorina aadin, Aadan Yabaalna aadin, dhulkaas waa fogfog yahay, Afgooyey soo dhaafeene, Xamar dhexdeeda ama ha uga guuro. War caasimadda ma la rarayaa oo xagga ma loo rari? Waan ku faraxsanahay.
Xaggee?
Cadale caasimadda ha la geeyo oo wasaaraduhu ha guuraan, hal maalin ha lagu dhiso magaalo caafimaad qabto.
Awood Wasiiradii waxaa weeye xukuumaddii aw madaxweynihiin baa furin tagay, aw wasiiradii.
De may ha guurtaba, xagga ha tagto oo aqalka baarlamaanka xagga ha la geeyo oo kabtanna iyaga ha looga tago.
Isee looga tago caasimadii?
Caasimadda hadday tahay ha la nadiifiyo, iyada awoodda ha la saaro. Maxaa looga tegaya iyagoo kor taagtaagan? Iyagoo kor taagtaagan maxaa looga tegayaa? Waa markii ugu horreysay ee lix hoobiyo oo la sugay ay ku dhaceen xerada Xalane bartankeeda. Ninka hoobiyaha ridayaay muxuu wax ku nool yahay? Madaroon buu hoobiyaha soo saaray.
Habeen hore mid Xamar wax tuuri rabaa la qabtay Daynere.
Hadee Gaari watay.
Muuqaal laga soo duubay. Soo wax tuuri raba.
Gaari borobogisuu ku watay in dhowr miino oo qarax labay ahaayeen.
Marka dee saasoo kale loo dhiirado.
Hadee mid la qabtay, 100 nin oo fakatay, hal mid oo la qabtay waxba ha ammaanin.
Laakiin dee bogaadin bay mood Soomaaliya kuba la qabtay.
Bogaadin bay mudan tahaye, waa la qaban karay. Waxay tihi ninka tagoogtaale gabadhayda kama dhali waayne, xagrasha ku jirta. Waxaasoo ciidan ah ee caasimadda jooga mayna soo qaban waaye ninka hoobiyaha Xalana agteeda ku tuuraya. Hoobiyuhu intuu socdaa wax tallaabo dheer baad moodi, waa ila gaadh gacanta hoobiyuhu, wax tallaabo dheer maaha. Ninka Xalana uun la ag fadhiya maalina garoonka ku garaaca, maalin Xalana uun ku garaaca, ma la futuroogi kari waayo xaafaddaa dhan laga soo tuuro, lama futuroogi kari waayo, hagrashaa ku jirta. Oka haddayna barnaamij siyaasadeed.
Dood mahadsanta.
Adigaa mudan.
Waxaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in nimankaas la iska celiyo, meeshay joogaan loogu tago, si fiican la isuga celiyo. Ciidamadana waan garab taagannahay, howlgalladana waan garab taagannahay. Wixii siyaasadaha laga saaro, wixii khilaaf ee jirana laga heshiiyo. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay midowdo. Barnaamijkuna waa canaan iyo dhiirigelin ciidamada ku garab taaganaya howlgallada socda. Mar walba waxaan rajaynaynaa in laga itaal roonaado, laga guuleysto khawaarijta dhibka ku haya dalka iyo dadka iyo diinta ee noloshiiba u diidan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak.
Nabadgelyo.